Taniyo sharciyan xeerarka guud ee qaranku wuu degdegay. Warqadda nuqul ahaan uma fiirsan. Warqadda waxay ahayd un baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi shirka waynu qaban doonaa. Wixii shirkii maalintii macada la qabanayay. Sida caadiga isaga kumay socon oo kuwa isaga kumay socon. Isaga wax u banaaneed in maanta la ceelaamay shirkaas.
Waxaa jiray waraaqo kala duwan oo soo baxay 22-kii Oktoobar oo wasiirka cadaaladda, 24-kii Oktoobar guddoomiyaha maxkamadda oo iskugu jawaabaya, haddana 28-kii Oktoobar guddoomiyihii oo shir degdega ee ilaalinaya maxkamadda sare, haddana 30-kii Oktoobar waxa weeyaan xeer ilaaliyihii guud oo hakinaya.
Laanta garsoorka waa laan labadii lama horaa ka horumaray. Dadka joogaa mar rabo in la bedelo. Means way baqanayaan in mar in shaqada lagu soo faragalo. Aadan xataa intuu joogay hal shir muu qaban.
Ma ka codsan in shir la qabto ay kasoo qayb galaan maxkamadda sare? Waraaqahan waqtigan dambe kasoo daba baxbaxaya maxaa loo xalin waayey maadaama yihiin hay'adihii ugu sarreeyay dalka weliba cadaaladdan inuu qaabsan?
Horta waa dhib baa jirta walaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelkasta naga daawanaysaan, soo dhawaad Reports Media TV. Maanta waxay noo martiya garyaqaan Maxamed Cali, mid ka mid ah garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaanka ayaan ka wareysan doonaa khilaafka sharci ee soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare, isagoo wareysigeedan u saabsanaan doonaan iftiimin sharci ee khilaafka u dhexeeya labada. In ugu horreyn garyaqaan soo dhawow, khilaafka xusar ku haya.
Wandhow tima wandhow adigii bahda Future Media-ba. Khilaafka u dhexeeya wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali wuxuu ku hayaa salka wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ku baaqay shir guud inuu qabto. Shirkaas waa shirka guud ee cadaaladda, waa heer qaran. Wuxuu ka mid ahaa Aadan xubnin lagu casuumay inay shir ka soo qayb galaan oo yimaadaan oo loo geeyey infitifka loo geeyey waxa loo yaqaan inay ka soo qayb galaan xalfadda. Marka Aadan wuu diiday isagoo leh waxaan la madax bannaan cadaaladeed aan garsoor ayuu diiday. Xubnaa badan oo lagu casuumay khilaafkoodu uu jiitamay, laakiin markii dambe Aadan uu yeelay wuxuu laba shir baa la qabanaya, shir u gaara hay'adaha garsoorka iyo shirka guud ee cadaaladda qaranka. Markaa bartaas wuxuu ka bilaabmay. Aadana si guud cadaaladdu way ballaarantay oo marka leeyahay shirka guud ee cadaaladda waxaa ka soo qayb gelaya wasaaradda amniga, asluubta, qareenada, komishanka xuquuqul insaanka oo qayb ka ah, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo qayb ka mid ah, xeraryaha guud oo qayb ma Aadan kuwaas ka mid ah la casuumay. Iyagu shirka kaalaya waa shir la qabanayo. Dee shirkana hadduu dhaco waa faa'iido, wax lagu baarayaa oo lagu soo saarayaa qorshaha cadaaladda guud ee qaranka halkay maraysa. Adeega cadaaladda hoos loo daadejiyey, cadaaladda waxay joogtaa maanta qaranka Somaliland si guud. Maanta cadaalad aad baa loogu baahan yahay oo maanta cadaaladda Somaliland aad bay iga hooseysa, dibudhac badanna wuu ka muuqdaa. Marka shirkaasi ka mid ahaa kuwii lagu casuumay guddoomiyuhu, markaas khilaafuna uu ka bilaabmay si guud ahaaneed.
In waayo garyaqaan aad baad mahadsan tahay. Waxaa la ogyahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulan la qaatay labada gole iyo sidoo kale maxkamadda sare, taas oo waxa weeyaan uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare in waxa weeyaan la isla qaatay in laba shir la qabto, mid cadaaladda iyo sidoo kale mid garsoorka uga ah. Kadib waxaa soo baxay waraaqo kala duwan. Maxaa sababay maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir la wada galay oo laga wada hadlay lana xaliyey arrintaasoo in laba shir la qabto, haddana maxay tahay waraaqahan soo baxay ee wasiirka cadaaladda soo saaray? Bal arrimahaasi ka waran.
Horta wasiirka cadaaladdu wuxuu magacaabay guddi qabanqaaba oo qabanaysa shirweynaha heerka cadaalad loo ballansayay qabanaysa. Guddidu magacaabo guddi technical oo shirka soo agaasimaysa oo wareysanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada qaabku shirka u dhacay. Sidoo kalena Aadan Xaaji Calina dee shir buu ku baaqay oo ah in la qabanayo oo ah hay'adaha garsoorka u khaaska, waa maxkamadda xeeraalinta ee garsoorka u khaaska. Marka aduu khilaafkaasi wuxuu ku sal ku hayaa shirka guud ee la qabanayo. Shirka inuu qabtona xaq u lahaa gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali xaq u lahaa. Marka Yunus wuxuu ka duulayaa siyaasadda xisbiga wadani ayuu ka duulayaa oo shirka inuu qabtaa buu doonaya. Marka shirkan weligeed inta lagu yahay hal mar baa la qabtaan filaya, laba kun waxaa qabtay 11-kii baa la qabtay. Marka wasiirku wuxuu leeyahay qabo oo shaqadiisa ka mid tahay dee xeerku siinaya inuu qabto barnaamijyo siyaasadeed oo qaran oo lagu hogaaminayo cadaaladda qaranka ee guud.
Waay shirkan uu ku baaqay guddoomiyaha maxkamadda sare muxuu daaran yahay?
Horta shirkaasi waa shir u gaara laamaha garsoorka ama waxa loo yaqaan hay'adaha garsoorka oo kala ah maxkamadda xeeraalinta kala ah. Gudoomiyuhu shirku baaqay warqad buu soo warqadda maalin cad kumuu sheegin. Laakiin wuxuu yidhi waan qaban doonaa si ugu dhaqsaha badan leh. Taasi waa khalad jira, maalin muu caayimin. Isagoo gudoomiyuhu xeerkii nidaamka garsoorka uu laalay, maxkamadda laashay uu soo yahay gudoomiyaha. Taasina waa gaab jira oo haddii la qaban lahaa shirkaas waxa sharciyan shirka la qaban markii guddiga cadaaladdu ay soo saarto warbaahin amba xog sugan, waa shirka in la qabto ayaa la qaban lahaa. Laakiin wasaaradda guddiga cadaaladda imika ma shaqeysa, fadhiis.
Xafiis male, shaqaalo male, cidi kama hawl gasho. Marka la helo warbixin ee soo saartay wasaaradda cadaaladdu, sorry, soo saartay guddida cadaaladdu, ayaa shirkaa la qaban lahaa. Laakiin dee waxaa la qabtaa wasaaradda guddiga cadaaladdu ma shaqeynayso, xogna lama hayo. Marka shirkaasi waxay shir isagu iska cilaamay, laakiin aanu mudayn goortii la qaban lahaa muu mudayn.
Waay, xeer ilaaliyaha guud wuxuu soo saaray waraaq, waraaqdan oo ku socotay guddoomiyaha maxkamad. Xaq ma u leeyahay hakinta shirweynaha maadaama uu xeer ilaaliyaha guud sheegay in la hakiyo shirweynaha ku baaqay guddoomiyaha maxkamad?
Taniyo sharciyan xeerarka guud ee qaranku wuu degdegay. Warqadda nuqur ahaan uma fiirsan. Warqadda waxay ahayd un baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi shirka waynu qaban doonaa. Wixii shirkii maalintii macaadi la qabanayay. Sida caadiga isaga kumay socon oo kuwa isaga kumay socon. Isaga wax u banaaneed in maanta la cilaamiyo shirkaas. Haddii wuxuu jiriyey xeerka, xilligii xeerku jiriyey shirkaasi uu ku beegay waa caadi. Hadduu xilligii shirka xeerka lagu beegay oo kasoo hormar amba uu dub uga dhaco, isaga waxa u furneyd tala bixin, tala bixin ah xilligii shirka lama gaarin. Laakiin inuu joojiyo amar ka sarreeya oo gudoomiyaha maxkamadda sare soo saaray oo ka barta sare ka wada sarreeya inuu hakiya waa sharciyan sharci darro ahayd. Laakiin qodobo sharci ayuu adeegsa doodiisa xoojinayo adeegsa. Marka waxay khalad galay degdegaasaa sababay, laakiin waxay in uu fahmo warqadda isaga adeegsiyo ogta aanay isagu toos aanay dee uguma soconba.
Waay, bal garyaqaan, haddii aynu dul istaagno warqadda uu soo saaray guddoomiyaha xeer ilaaliyaha guud aan idhaahdee, mar waxa uu leeyahay qaab amara, marna qaab soo jeedina. Bal maxaa kaaga baxay, maxayna tahay sida saxda ah?
Horta wallaahi wuxuu cuskaday xilliga garsoorka kii hore uu cuskaday, kii cusub waa tii la laalaay. Wuxuu qodobka 60aad oo sheegaya in qabto shirweynaha garsoorka xilliga ku beegan fasaxa sida bisha Ramadaan oo kale. Dee xilligii lama gaadhin, soo jeedin bay ahayd. Isaguna wuxuu ku yidhi xagga hoose amar bay ahayd, wuxuu yidhi waxaa socda shirweynihii cadaaladda ee qaranka ee heer qaran ahaa baa socda. Marka wuxuu yidhi ilaa kaas u dhammaado shirka lama qabanayo. Dee marna soo jeedin bay marna amar, laakiin markasta aad gudoomiyaha xeryaha guud ee qaranka markaas aduu qodob sharci uu ku taagna oo saxsan.
Waaya, waxaa jiray waraaqo kala duwan oo soo baxay 22-kii Oktoobar oo wasiirka cadaaladda, 24-kii Oktoobar guddoomiyaha maxkamadda oo iskugu jawaabaya, haddana 28-kii Oktoobar guddoomiyihii oo shir degdega ee ilaalinaya maxkamadda sare, haddana 30-kii Oktoobar waxa weeyaan xeer ilaaliyihii guud oo hakinaya. In bal waraaqahan iska soo daba dhacaya in maxaa loo xalin waayay haddiiba shir ay wada galeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Oktoobar intaan 20-keedii lasoo gaarin, madaxweyne wasiirka cadaaladuna uusan ka codsan in shir la qabto ay kasoo qayb galaan maxkamadda sare? Waraaqahan waqtigan dambe kasoo daba baxbaxaya maxaa loo xalin waayay maadaama yihiin hay'adihii ugu sarreeyay dalka weliba cadaaladdan inuu qaabsan?
Horta waa dhib baa jirta walaal. Laanta garsoorka waa laan labadii lama horaa ka horumaray. Dadka joogaa mar rabo in la bedelo. Means way baqanayaan in mar in shaqada lagu soo faragalo. Aadan xataa intuu joogay hal shir muu qaban garsoorka. Marka laba shir, shir u gaara garsoorka oo xeerlinta maxkamadda ay qabsanayaan iyo shirka cadaaladda heer qaran. Ka laba shir baa kala jira. Ka laba shir waxa mudan dee in ka cadaaladda la soo horreysay. Waayo dee cadaaladda maanta xoogga la saaraya. Waa shirkan lagu baaqay cadaaladda qayb furan ka soo qayb gelaya. Marka waraaqaha iska hor imanaya oo waraaqo marka si loo eego horta way saxan yihiin dhammaantood. Laakiin waxaa kala duwan nuxurka loo soo saaray kala duwan. Shirka wuu dhacaya, heer qaran cadaaladda wuu dhacaya, kan markaa wuu dhacaya. Kan waxaa kala duwan in la mideeyo. Ka meesha waxaan ka dhex fahmay in iyagu isfahmo dhexdeeda uu ka dhex abuuran yahay. Waar mar madaxweynihii bay la kulmeen, wuxuu shirka qabo oo qabanayna shin waa la qabanaya, marka isfaham la'aan baa jirto iyaga dhexdooda taala.
Waayahay, garyaqaan, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya garsoorka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda ama iyo si guud?
Horta niyow garsoorku si guud horta wasaaradda cadaaladda ma kala maarmaan. Arrimo siyaasadeed awgood. Wasaaradda cadaaladdu waa meesha keliya aatay garsoorka u samaysay xeerarka maaliyadooda, arrimaha siyaasadda, qorshayaasha maamul ee garsoorka ku hano qaado iyadaa samaysa, ka maarmato. Sidoo kale dastuurku wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladda waxay faafisaa go'aamada ay soo saaraan guddida garsoorka cadaaladda. Ma guddida cadaaladda waayo waa guddida garsoorka dee ee magacaabaysay garsoorayaasha, magacaabaysay xeeraalinta, magacaabaysay maxkamadaha shaqadooda ay helayaan dallacaan garsoor shaqada ay hoos. Marka si uma kala maarmayaan si, laakiin way kala madax bannaan yihiin. Ka arrimaha hoose oo maamul ayaa weli isku haya. Oo laanta garsoorku wasaaradda cadaaladda kama maarmayso oo iyadaa u samaysa dhaqaalihii xeerar ku shaqeynaysay. Marka si dahsoon ayagoo shaqeey, laakiin sharciyan way kala madax bannaan yihiin.
Waayahay garyaqaan, sharax kooban naga sii siday u kala madax bannaan yihiin waaxyaha qaran.
Somaliland sida ku cad dastuurka Somaliland qodobkiisa tostaan baa filayaa Waa saddex waxood kala madax bannaan. Eeg, madax bannaanida waa maxay? Waa shaqada. Laga hadli maayo, waa maamul laga hadli maayo, waa shaqada. Laanta garsoorka Aadan Xaaji Cali baa haysta. Xukuumadda oo fulintii ah Cabdiraxmaan baa ka galowday. Golaha sharciyada oo laba gole, guurta iyo wakiiladana laba oday baa kala haysta. Sabab kala madax bannaan, laakiin arrimo hoose jiro isku oo farsama ayaa weli xagga hoose isku haysta. Waa sababta u kala horumarsan. Iminka Somaliland waxaa horumartay laantii fulinta ayaa aad u socotay. Xagga laami kale garsoorku daciif yahay. Dhaqaale ahaan, maamul ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan. Walow dinta jooga Aadan Xaaji Cali shaqo badan uu qabtay. Oo haddii la eego markuu yimid Aadan Xaaji Cali, garsoorku kan aad buu uga sii hooseeyey. Sare u soo kacay. Haddana weli deynta dhaliilo way marayaan. Marka labada waxood qaranku, saddex waxood qaranku way kala madax bannaan yihiin. Laakiin arrimo hoose oo dee farsamaha ayaa weli isku haya, weli aan la kala caddayn si u kala baxayeen shaqo ahaan xagga hoose.
Waayahay garyaqaan, inagoo mugdiya gabagabadii ku jirna, maxay tahay aragtidaada sida xal lagu gaari karayo ama isfahan kusoo kulman karayo?
Isaga horta wuxuu in la qabto shirka guud ee cadaaladda ee heer qaran. Waa shir wax badan caddaynaya oo cid kasta faa'iido u ah. Wasaaraddu faa'iido u yahay, garsoorku faa'iido u yahay, shicibku faa'iido u yahay. Waxa la ogaanayaa heerkee maraysaa cadaaladda guud ee qaranku, heerkee maraysaa. Waxaa kaloo la sameynayaa siyaasad guud oo qaran oo laga duulo, oo 5 sano ama ha ahaato, 2 sano ha ahaato. Markaa shirkaa waa shir cid kasta wadana oo faa'iido u ah. Kasoo qaybgalayaashu waxay ay xog soo bandhigayaan heerka cadaaladda qaranku ay marayso, xaggee la joogaa, xaggee lagu socdaa. Marka shirkaas waa in la qabto, waa muhiim. Waa xilligii xilli taagay de. Waayo xukuumad kasta waa inay qabataa shirka cadaaladda. Waayo dee xukuumadda dambe iska dambe shir may qabanba. Hash baa dhacay filay intaan ogay aniga ogaalkayga oo heer qaran ku saabsan cadaaladda. Waxaa ka dambeeya marka shirkaas aad u muhiim u yahay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa garyaqaan Maxamed Cali, mid ka mid ah garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga ama soo hisay iyo sidoo kale bayaaminta sharci ee arrintan.